Dhagaxa jawharadda weligiin ma aragteen? Haddaana hore u arkin dhagaxa jawharadda ama Soomaalida u taqaan dhagaxaantan jawharadda oo iftiimayaan, videogana kugu sharixi doonaa. Dhagaxan waxaa keligiis uu iftiima, dhagaxan sidiisbo keligiis uu iftiima. Xataa qol muqdi hadaa gelisa, xataa saano colorkan oo bixiyaa, wuu iftiimayaa, iftiin gooni ayuu wata. Waa dhagaxaanta kale wuu ka gedisan yahay. Xitaa haddaa meel ku aragto dhagaxan, horta meel kasta laguma arko, mid meel kasta ka yaala maaha, lamana helo, waa in adagta si lagu helo. Badanaa xataa wiilal dhalinyaro maalin hore oo iisoo direen WhatsAppkay ugu soo direen, waxay ii sheegeen dhagaxan inay ka heleen meel oo mas laga dilay, ay ka heleen god mas oo ku jiri aa laga dilay, gudihiisa laga helay. Badanaa maskana wuu aruursada dhagaxan, meeluu ku aruursada ma ogi wuxuu ku haysto. Dad qaarna waxay dhahayaan dhagaxan waa dhagax jini ay leeyihiin, jinkaa badanaa isticmaalo. Waa dhagaxaan oo badanaa ku yaryihiin dhulkan in la arko, inaga aragtidaadana ku yaryihiin, laakiin oona aad qaali u ah, lacag fiicana la kala siisto. So haddaa jeceshahay videoyashan ani aan ka sheekeeyo sidii dhagaxaanta, arrimaha sayniska, xidigaha iyo macnaha cadceeda, waxaana inaan ka sheekay haddaa jeceshahay, kasoo mid noqo Team Science 101, Team Som Science 101 kasoo mid noqo, nasoo follow gareey meel kastaa naga daawanaysaan, sidii YouTube-ka iyo Facebooka Som Science 101 aa noogu qoran. Follow iyo subscribe noo dheh, like-na noogu qabo. Haddaa TikTok naga fiirsanaysin, MR Salmaana noogu qoran, MR Salmaan ayaa ugu qoran. Dameyn doonaa 10 dhagax oo dhagaxaanta oo ka mid ah oo iftiimaan. 10 dhagax waay, dhagaxan keli maaha jawharada eh, dhagaxaan kale waa iftiimaan, laakiin iyaga markii UV light lagu qabto ayuu iftiimaa. Xitaa dhagaxan hadda UV light markii lagu qabto colorkiis wuu bedelaa, color kale uu leeyahay ayuu noqdaa. Marka dhagaxana idinka dabageena haddii waa la yirahdo videoga meel fog noo gaarsii, waana mahadsantihiin. Dadka WhatsAppkayga ku xiran waa digniin. Waxaa aragtiin WhatsAppka waa kana hawadu ka maqan yahay, ma og marka labaad waaye oo WhatsAppkayga hawada ka maqan yahay. Marka waxaa idinka codsanaya inaa patient yeelataan, sabar yeelataan. Shirkadda kulliba waxaa u diray email u diray, message u diray, doctor saasay iga xireen, ma ogi waxay u xiraan. Markii labaad waxay leeyihiin WhatsApp Business term oo spam, waxay leeyihiin ma jirto sending spam. Doctor saasay dhahayn sending spam. Ani ma isticmaalay linki, dadkan uma diro linki, dadka qaarkood linki iisoo dirayana iga joojiye. Waa ujeedin WhatsAppkayga inuu markasta hawada laga baxayo. Marka waxaa idinka codsanayaa videogan dadka igu share gareeya, dadka badanaa WhatsAppkayga wax kusoo diraan sugo insha Allah. Kusoo dhawaada Som Science 101. Soo hore idinkaga ballan qaaday dhagaxaantii aan weli ku soconaa. Haddaa TikTok iyo Facebook naga soo raacday, weli YouTube-kan subscribe aan inay subscribe saaro, like-na noogu qabo si algorithmka ugu badaano. Marka maanta waxaa ka bilaabeynaa dhagaxa oo 36aad. Already waxaa kasoo sheekeynay 35 dhagaxa kasoo sheekeynay. Dhagaxa 36aad waa hematite. Hematite aan ka hadlaynaa maanta, soo ogyahay iyo wuxuu yahay inta baas. Hematite waa laba yaqaanaa, Soomaali badan ay soo dirtay. Dhagaxa waxaa umaleysaa oo sidii sulubka ama biriqda camal, dhagax yaroo madmadow oo kukuusan, si xabadii camal uu egyahay, oona isku dhegdhegaa. Wuxuu leeyahay magnet uu leeyahay. Marka waa isla fiirinayna dhagax hematite waa kanaa, madowgan waaye dhagaxan oo dhagaxa madowga sidii qaarkood soo kuuskuusan. Soomaalida ma hay sawirkeeda, waa intusi lahay, laakiin asagoo kuuskuusan si xabadda camal uu egyahay, waa isku dhegdhegaa. Markaa wuxuu leeyahay magnet, sidii birqabatada magnetite camal waaye. Asoo saana woo jiraa magnetite-ka oo caadiga oo isku egyihiin. Magnetite-ka hadaa aragti, dhagxaanta magnetite la dhahay asiga oo isleeyihiin, waa isku group waaye. Marka magnetite-ka aa ku dhex jiro qaybtan oo hematite-ka, marka waa isku form, waa adiga hal maada a ka wada dhexeyso oo ku dhex jiro. Marka labada dhagxaanta iyo naftkooda isku dhegayaan, waa sidii birqabatada camal isku dhegdhegayaan. So waxaa isla fiirinaynaa magnetite colorkiisa oo ujeedna waa grey iyo black waaye, ama brownish. Badanaa si black uu badan yahay badanaa lagu arka, laakiin brown waa isla soo aragay dhagaxii dambe idin tusinayo weeyaan. Streakkiisa markii meel waxaa ku xuqday colorkoo bixinayo weeyaan, streak color wuxuu bixinaa brown camal oo bixiyaa. Hardnesskiisa, adeegiisa waa soo aragnay, 5 ilaa 6.5 aa lagu qiyaasaa. Wuu adeeg yahay korkiisa, waa bir, waa asalkiisa birber camal oo isku dhigaya. Densitykiisna culeys waa, markaa gacanta ku hayso miisaan uu leeyahay dhagxanta, miisaan kale oo leeyahay. Waana idin sheegay magnetism waa majudo magnetism asalkoodana waxaa ujeeda laba nooc waay, ama wuxuu noqdaa hematite ee dhahaan ama magnetic hematite oo noqda. Dhagax hadda ka hadlayna waa magnetic hematite weeyaan. Marka dhagaxa saasaa lagu gartaa. Lacal haddaa haysatay oo madmadow ah sidii xab Soomaalida badanaa laga helo, waa dhagax yaroo kuuskuusan oo madmadow, si xabad camal uu ogyahay, xabadda qoriga, xabadda markana camal uu kuuskuusan yahay, wuuna isku dhegdhegaa. Marka saas la soco. So haddana waxaa u gudbaynaa dhagax labaad oo lagu magacaabo lapis lazuli ay dhahaan. Asina waa 5 ayuu ku jiraa. Maanta wax ka wada hadlaya kulligooda waa 5, laakiin qaar baa 5 iyo xoogaa noqon karo adeegooda markii badan baaritaano lagu sameeyey, laakiin basic ahaan waa 5. Markaan lapis lazuli aad isla fiirinaynaa. So dhagaxa lapis lazuli la dhaha waa kana, colorkiisu waa sidan, laakiin ogow coloro kaleed oo sidii wuxuu leeyahay dahabi dahabi camal gudaha ku wataa. Ma ogeyna waddankan laga helo, waa color blue ah.
Colorradan badanaana wuxuu ka imaadaa copperka iyo waxaaba ku jiro maadada ku jirto aa laga helaa. Copper colordiisa waxaa guduud, blue iyo wuxuu iskugu jiraa iyo green cagaar ah ayuu iskugu jiraa, laakiin ma ku jirto copper maadada, laakiin waxaa ku jirta pyrite iyo calcium, labadaasaa ku jirto. Labadaas dhagax horena waa ugu soo sheekeeyey. Pyrite weli kama soo hadlin, waa ku tegi doonaa insha Allah, laakiin calcium dhagax la dhahay waa kasoo sheekeynay. Dhagaxaantii 10aad mise 20aad oo ku jiraa, markaa soo fiiri kartaa wuxuu yahay, isla arkeyna. So waxaa isla fiirinaynaa colorkiisa intuu ka imaaday, colorka asalkiisa. Dhagaxaan waxaa jiraan colorkooda oo meelo kale, sidii dhagaxaan hore idin kaga soo sheekeeyey, colorkooda asalkooda copper oo ka imaadaa madanino. Dhagaxaan dhagax la dhahayo wuxuu ka imaaday, farteeda daa kuma aadanaya, waa safarka labaad, lazurite. Dhagax la dhahayo lazurite waa ku tagaynaa, waa dhagax ku xigo weeyaan. Dhagaxaasoo colorka keenstay. Lazurite iyo azurite waa isku mid, copper waay mahino, copper ay ka imaadaan asalkooda. Dhagaxan oo adaa aragtay blue iyo colorkiis greenka yahay, asalkooda originalkooda waa copper ay ka imaadaan. Marka dhagaxan waxaa ku jiro pyrite. Pyrite waa dhagax bir ah waay oo culeys badan, inaa aragtay mamleyna, waana qurux badan yahay, wuu dhaldhalaala, birta camal wuu dhaldhalaala. Waa dhagaxaanta oo metallic la dhahayo ku jiraa, waa dhagaxaanta birta ah. Colorkiisna yellow camal, si golden yahay, dahabi dahabiga calaamad ay tusinaya dahabiga asigoo ahayo. Waxaa kale ku jira ay kuleeyihiin calcite ku jiro. Calcite-na waa dhagaxaan jilcan oo sidii mindida way qali kartaa, waa calcite. Colorro badan uu leeyahay, honey calcite jiro, colorro badan uu leeyahay oo hadda kale Soomaali xataa way soo dirta. Waxay ku qaldaan yellow oo quartzka ay ku qaldaan ama yellowga oo diamondka ayuu egyahay. Marka calcite waxaa lagu yaqaanaa si mindida waa ka jilcan yahay, mindida haddii lagu qolo wuu jilcan yahay. Marka waxaa kale ku jirto hardnesskiisna waa soo aragnay, 5.5 aa lagu yaqaanaa. Marka waa intaas. Dhagax kale u gudbayna. Marka dhagax ku xigo waa lazurite. Saa idiin sheegay, dhagax hadda ka hadlayni oo dhagaxii kan ku jiro iyo kan dhagax colorkiis wuxuu ka imaaday asalkiisa lazurite oo ka imaaday. Lazurite isagana waa shan, waa isku egyihiin. Qaabkiis markaa ku tusi lazurite waa arkaysaa colorkiis kan hadda waa soo aragnay mahayno. Dhexda wuxuu ka lahaa golden, dahabi dahabi uu ka lahaa oo ka imaaday pyrite iyo in yaroo cadaan cadaan oo calcium kaga imaaday, maadada calcium kaga imaaday iyo wuxuu yahay. Horta waxaa isla fiirina dhagax maadada ku jirta, isla fiirina, waa iloobay. So maadada ku jirto waa tana safka ku jirto. Waxaa ku jirto maadooyinka gudihiisa laga dhex helo waa silicate minerals ay dhahaan badanaa, sidii sodium, calcium, aluminium silicate aa ku wada jiraan. Markaa maadooyinkaas laga dhex helaa sunta gudaha ugu jirto dhagaxan. Horena waa adugsha saddex dhagax waaye. Lazurite kan hadda ka hadli doono lazurite waaye. Calcium hore ugu soo hadalnay, pyrite-na waa laga dhex helaa. Saddex dhagax ayaa gudihiisa ku jiro, colorka saasoo kaga imaaday. Hadda lazurite isla fiirinaynaa. Waa kana lazurite asiga. Dhagaxaas cadaanka gudihiisa ku jira, cadaankaas inuu oo crystal, waa milky crystal inuu yahay jeclahay. Gudihiisa ku jira badanaa laga dhex helaa. Sidii wuxuu ogyahay dheemanka camal ogyahay ama crystalka oo noocyadooda u ogyahay. Waa colorkan, waa colorkan waa tusinaya lazurite-ka. Waa kana lazurite asigoo gudihiisa kugu jiro, crystal gudaha ugu jiro oo ku wata. Maxaa cadaanka arkaysiin? Waa crystal. Dhagaxaanta waa isdhex galaan iyaga badankooda, gudaha iskaga galaan. Marka dhagax la dhahay lazurite, dhagax daaga ku jiray bluega, colorkan oo bluega wuxuu ka keenay dhagax hore, dhagaxaan uu ka keenay. Dhagaxaan sina gudihiisa wuxuu ku wataa milky crystal ama milky oo crystal cadaan noociisa cadaanka caana caanaha u eg ayuu gudaha ku wataa. So waxaa isla fiirinaynaa maadada sunta gudaha oo ku wato. Dhagaxan lazurite waa isku midkii haddaa ani kaga soo lapis lazuli meelaha magac lahay, waa isku maado, intaba way ku jirtaa. Wuxuu wataa, ma arkin, wuxuu wataa sodium oo Na laga soo gaabi, calcium Cl laga soo gaabi, aluminium oo Al laga soo gaabi, silicate oo SiO2 miya O3 oo wataa, oo intaasuu isku wataa, iyo sulfite labadaba waa laga dhex helaa gudihiisa. Dhagaxaanta hadda idin gashay dhammaantood waa metamorphic rock. Metamorphic rock waa isla naqaana afarta dhagax. Dhagaxaanta afartaas u kala baxaa mahayno: igneous rock, metamorphic rock, sedimentary iyo minerals. Afartaas aa loo yaqaana dhagaxaanta ay u kala baxaan. Marka kan waa metamorphic rock. Waa metamorphic rock dhagaxaanta loo yaqaan, waa dhagaxaan aad aad usoo gubtay. Markay banaanka volkaanada banaanka usoo bixinaysa way gubtaan, gubashadaa ka badato. Igneous rock iyagana dhagaxaanta way soo tuurtaa, volkaanada soo tuurta waayo. Waxaa kamid ah dhagaxaanta hadday video kuwa idin tusinayo oo yooperlite dhagaxaanta la dhahaa, gudihiis volkaanada camal dab ka shidan yahay, dhagaxaantaasoo kale waayo. Adiga waxay dhahaan dhagaxaan dadkii hore isticmaali jireen oo ukumaheeda xayawaano hore ku tilmaamaan. Adi calaa kulli xaal waxaa kale isla fiirinaynaa colorkiisa. Waa ujeedin, violet blue waaye dhagaxa la soo aragnay. Lusterkiisna waa dool ay dhahaan, dool waa color iftiima, labada dhinac ka iftiimaya camal weeyaan. Hardnesskiisna waa 5.5.
Intaasaa laga helaa. Marka cleavagekiisna imperfect ma ahayn, mid oo toosan maaha, waa mid oo sigana markaa la jibiso si toos u jawaa ma, waa mid gooni gooni u kala jawaa waaye. Colorka streakna markii meel ku xoqtin waa blue ah ka helaysaa. Dhagax kale aad la fiirinayn waxaa lagu magacaaba obsidian. Obsidian Soomaalidu way taqaanaa, waa inay isoo diraan dhagaxaanta si hematite iyo obsidian. Labadan dhagaxba Soomaali waa lagaga soo dir, dhalinyar badan soo dira weyn, waan u sheegay. Waan isla arkayna obsidian soo egyahay. Waa kana dhagaxan obsidian la haddaa hore u arkin. Waa kana noocan oo korkiisu waa muraayad muraayad, wuuna adeeg yahay. Dhagaxaanta 5 dhibic ilaa 5, 6.5 aa lagu qiyaasaa. Adeeg waaye, mindida wuu ka adeeg yahay dhagaxan haddaa ku xoqdo. Marna waa laga yaabaa ina mindida markaa 5.5 hadduu ku jiro mindiduu la mid yahay, mindida ma saari karta say dhahaan dadka. Asoo saana waa jiraa oo saan u kuskuusan waa la helaa, laakiin badanaa kii hore Soomaalida iisoo diray noocan weli qof iisoo dirta ma arkin. So dhagaxa waxaan isla fiirinaya marka koowaad adeegiisa. Waa idiin sheegay 5 ilaa 5.5 mindidu ku adeegaya, mindida inay xoqdo ama inay xoqin labadaba waa laga yaabaa. Korkiisna waa smooth waaye, waa safiix, waa maraayad maraayad weeyaan. Markii wax lagu xoqo waxaa laga yaabaa inayna xoqmin, sida muraayad muraayad camal inay u xoqmin. Waxaa kale isla fiirinaya korkiisa waa glassy, kaas waa ka boodayna. Waxaa kale fiirinaya kiimikada ku jirto, waa silicon ee dhaha majido, silicon dioxide. Silicon dioxide maadadaasaa laga dhex helaa, waana aragtiin, waana metamorphic rock. Waa hore idin sheegay dhagaxaanta metamorphic rock oo kuwa soo gubtaan weeyaan. Marka dhagaxa ugu dambeeya isla fiirinaya, videon waa dhameynaynaa. Dhagaxa ugu dambeeya waxaa lagu magacaabaa titanite. Titanite waa isla fiirinayna, sina shan oo ku jira adeegiisa, wuxuu la mid yahay dhagaxaantii hore. Dhagax haddaa maqashay titanite waa kanaa, sidii wuxuu ogyahay adiga, maxaa lahay, korkiisa waxaa umaleysaa fire waxan uu ku jira umaleysaa. Marka waa isla fiirinayna maadooyinka ku jira. So dhagaxa titanite colorkiisa waa isla soo aragnay, yellow iyo green iyo brown. Gudihiis waa kalaro badan, dahabi dahabi ah ka buuxo. Lusterkiisna waa ujeeda qaab diamond diamond camal uu ega, diamond like waa, laakiin waa iftiima, waa qurux badan yahay. Adeegiisna waa 5.5 ilaa 5.5 aa lagu qiyaasaa. Marka video waa soo gagabeynayna hadda leeyahay insha Allah. Hadda intaan la soo gaarto, like noo taabo, subscribe noo dheh, videoga noogu share garay insha Allah. WhatsAppkan hawadu ka maqan yahay, la soco insha Allah. Markii la furo waa kusoo noqonayna. Waana mahadsantihiin daawashadeena.